Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan idin hayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka aloosan Bariga Dhexe. Iiraan ayaa la soo baxday awood xaddhaaf ah, iyadoo gandaallo culus la beegsatay saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka iyo weliba gudaha caasimadda Israa'iil. Nidaamyada difaaca Maraykanka uu keenay gobolka Bariga Dhexe ilaa iyo hadda waxba kama tarin gandaalada iyo weliba diyaaradaha darooniska Iiraan ay ku weerarayso wadamada Khaliijka saldhigyada uu ku leeyahay Maraykanka. Sawirkii ugu horreeyey ee dayaxgacmeed ee laga soo qaaday xarunta Ayatullaahi Khamenei ee magaalada Tahraan ayaa waxa uu muujinayaa in burbur xoog leh la gaarsiiyey qasrigaasi. Xarunta guud ahaan waxaa loo adeegsadaa guryo ay degan yihiin hogaamiyaasha sare ee Iiraan, sida uu baahiyey wargeyska New York Times oo xiganaya sawir oo qaaday dayax gacmeed ay leedahay shirkadda Airbus. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araaji ayaa taleefan kula xiriiray wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Ciraaq, Kuweyt, Baxreyn, Imaaraadka iyo Qatar, iyadoo la sheegay in uu la yeeshay wadahadallo la xiriira duulaanka ay la kulmayso Iiraan iyo xaaladda uu galay gobolka xilli si aan horey loo arag ee Iiraan u duuqaynayso caasimadaha Khaliijka ee martigeliyey saldhigyada Maraykanka, sida ay warisay Aljasiira. Gandaalada Iiraan oo ka gudbay nidaamka difaaca Maraykanka ayaa duqeeyey xarunta shanaad ee ciidamada badda ee Maraykanka ku leeyahay dalkaasi Baxreyn. Waxaa la arkayey hawada dalkaasi Iiraan diyaarad F-35 ah oo ku gubanaysa kadib markii uu haleelay gandaal ay tuurtay gandaal ay dureen ciidamada ilaalada kacaanka ee waddankaasi Iiraan. Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay si wada jir ah u sheegeen in ay xaq u leeyihiin inay ka jawaabaan weerarada dhulkooda ay ka geysatay Iiraan, sida lagu xaqiijiyey war-saxaafadeedyo ka soo kala baxay wasaaradaha arrimaha dibadda Qatar iyo wasaaradda difaaca Imaaraadka Carabta, iyadoo weerar kasta ay dalkani ku qaadaan gudaha Iiraan ay ka dhigan tahay tallaabo sare u qaadaysa xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Afhayeenka taliska guud ee ciidamada Iiraan ayaa sheegay in dhammaan saldhigyada Maraykanka ee gobolka ay yihiin bartilmaameed sharci ah oo ay Iiraan ku beegsan karto dhulka, badda iyo weliba cirka. Afhayeenka ayaa sheegay in Tahraan ay u aragto tallaabo kasta oo Maraykanka qaado gardarro, islamarkaana Iiraan u diyaarsan tahay jawaab cad oo dhinac walba ay bixinayso. Duulaanka wadajirka ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan waxa uu indhaha u jeediyey Ruushka iyo Shiinaha, kuwa oo ah xulafada Iiraan, xilli ay weli ay la kulmayaan dhaleecaynta howlgalkii Maraykanka ee Venezuela uu dhowaan ku qaaday. Qof kasta oo garanaya jihada Ruushka iyo Shiinaha wuu fahamsan yahay inaysan jirin isa garab istaag militari oo si dhaqso ah Iiraan ay uga heli karto. Laakiin halka arrin ee cad ayaa ah, haddii Maraykanka uu awoodo inuu isbeddel nidaam ka sameeyo Iiraan ama gaarsiiyo marxalad tanaasuul daran ah, taasi waa inuu Maraykanka sameeyey dib u qaabeen caalami ah oo lagu wiiqay xulufada Bariga Dhexe. Ilaa ayaa hadda Ruushka ayaa noqday cidda soo hadashay kadib markii war-saxaafadeed ay baahisay wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka lagu sheegay weerarada hubaysan ee Maraykanka iyo Israa'iil in ay ka geysteen gudaha Iiraan in ay yihiin kuwa aan sabab cad lahayn. Waxa uuna Ruushka uu caddeeyey Maraykanka Israa'iil in tallaabooyinkaasi ay ahaayeen mid kor u qaadaya xiisadda ayna halis gelinayso ammaanka gobolka iyo weliba kan caalamka. Ruushka ayaa si cad u sheegay in Israa'iil ay kula kacday khiyaano markii saraakiisha Israa'iil ay ku wargeliyeen Ruushka inaysan danaynaynin dagaal militari oo ay la galaan Iiraan ka hor inta uusan bilaaban duulaanka wadajirka ah ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan, sida lagu sheegay War-saxaafadeed rasmi ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Raashiya. Dagaalka Iiraan ka socda maalintii koowaad ayaa waxa uu weji cusub oo u yeelayaa dhaqdhaqaaqii caalamka, waxa ayna wadamada caalamka ay indhaha ku hayaan in dagaalka Iiraan imanka lagu bilaabay uu saameyn weyn uu ku yeelan doono dhammaan gobolka Bariga Dhexe. Ilaa iyo hadda lama oga halka uu ku sugan yahay Cali Khumeyni oo gurigii uu ka deganay magaalada Dahraan duqeyn aad u ba'an saakay loo geystay. Wixii warara, saaxiibayaal, ee ku soo kordho arrimaha dagaalka Iiraan waan idinla socodsiin doonaa haddii Eebbe idmo. Tan iyo warkan warkiisa xiga inta aynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.